Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Galgaduud ayaa waxay soo bandhigeen askari askari kale ku dilay duleedka degmada Galinsoor ee gobolkaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray wariyahayga Saadiq Laki.
Xerada gaaska Dhaankaroone oo ku taalla duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud, islamarkaasna ay fariisin ku leeyihiin guutada 13aad ee ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, ayaa maanta waxaa lagu soo bandhigay laba askari oo ka tirsan ciidanka milatariga. 13kii bishana xilli habeena duleedka degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud ku dilay askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad. Ciidamada ayaa kasoo qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kadib howlgallo ay sameeyeen, sida uu sheegayo taliyaha guutada 13aad qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Nuur Xirsi Wardheere.
Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii sideedaad 2018dii, waxaa dhintay dable xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan qaybta 21aad Cabdulaahi Daahir Ciise Shiiqow oo ka tirsanaa ururka iskudhafka oo xerada hadda aan joogno oo gaaska Dhaankaroone, oo ay ku eedaysan yihiin laba askari inay ninkaa dileen askariga ah, kuna dileen saacaddu markay ahayd 9:30 aroornimo gooladda Gelinsoor iyo ka dhaxayda Beendhaar, ayagoo ay la socdaan baabuur candhamayd ah oo ari waday, baabuurkiina meeshii ku qallibmay. Eedaysanayaal Cabdirasaaq Tahliil Dhalac, ku dhashay Gaalkacyo, taariikhdu markay ahayd 1981dii. 2, Burhaan Daahir Maxamed Cali, ku dhashay Gelinsoor 1986dii. Eedaysanayaasha oo kuwa hadda meesha fadhiya ah. Shilka markuu dhacay kabacdi, ciidanku waxay orod dheer u galeen inay soo qabtaan eedaysanayaasha. Waxaa laga soo qabtay Soono Gaalkacyo 14kii bishii sideedaad 2018dii.
Ammaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Cabdikariin Warsame Maxamed, ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono eedeysanayaasha, islamarkaasna xaqooda la waafajin doono.
Siduu u sheegay taliyihii guutada, waxa weeye nimankan gacan ku-dhiglayaasha oo labadan askari ah oo ku dilay askarigaas xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo qaybta 21aad guutada 13aad ka tirsan, ay si xaqdarraa ugu dileen magaalada Galinsoor agteeda, ayagoo saarnaa gaari mataqaanaa candhameydle ah oo ay ka soo raaceen magaalada Cadaado. Isla markaa gaariga ay la soo raaceen, gaariga asagoo saaran shirkiisana ay ku dileen. Saddexdii askari ay gaariga shirkiisa soo fuuleen. Markay soo fuuleen oo saaxiibtinimo iyo walaaltinimo u soo wada fuuleen, ayay gaariga dhexdiisii waxay kala dhaceen xabad asagoo gaariga shirkiisa ku jira. Inkastoo khasaaro badan gaarigii uu qallimay oo xoolo badan uu sitay, xoolihii baaba'een, haddana waa dembiilayaal lama dhigi kara, waa gacan ku dhiiglayaal weeye. Sharcigaana la horgeynaya, sharciga waxa ay xaq u yeeshaan bayna marayaan. Qofka bini'aadamka ah hadduu wax geysto, wuxuu geysto oo dilo, mas-uuliyaddeeda asaa qaadanaya, sharcigaana la horgeynaya.
Saadaqa Cabdishadane Saadaqle ka warbaahinta Star FM. Saadaq Cabdishadane Saadaqle ka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.